Hadda
Sidaa maaha sida
leeyahay ama jeel buu ku jiraa ama waa la xidhay.
Ee waa runtaada. Kolkii 50-kaa sana aan qaylinaynay, inagu waad yaryaraydeen, dhalinyar baa tihiin. 50-kaa sano horona uu dulmanaa, Walaldoon uu dulmanaa, Hollo uu dulmanaa, Uurweyne xitaa laftigiisa uu dulmanaa, Wardeequu dulmanaa.
Annaguna markaas ma annagaa
Bal dhegeysan, 13 kursi baad haysateen. Ceelceeleeyana waa aqal Ciisaha ka mida weyaan. Walaldoon iyo Ceeleeya waa isla dhigmaan, moodagti. Haddaad badateen dee wasiir baad ku badateen oo anaa wasiirta oo kolkaad tiraaheen afartiina isma guursanaysiin.
Maya, dhegeyso, eega, xeer bay ku heleen waxa
Waa niga aqli badinay, inagu ma
Xeer maaha, horseed xeer u leedahay.
Modela xeer bay ku heleen. Modela dadkan xeer bay ku heleen.
Afartiina isma
Dhegeysta horta, dhegeysta inaadeen. Ceeleeyuhu wax dhalasho ah maaha. Dadkana ee maalintii Dalool iyo Abgaal iyaa lagu kala soornaa. Waxani Dalool iyo Abgaal maalintii loo qaadayey ayay iyay daloolkii iyay maxay ahayday ee daloolkiina Afar noqdeen, ha, ceeleeyihiina afar bay noqdeen.
Afar bay isku dareen.
Waxaa loo tiriya Ciisaha waxaa loo tiriyaa, ceeleeye looma tirinin waagi hore.
Sideen sideen afar ku noqonay?
Ciisaha waxaa loo tiriyaa saba ayaa reerka Abgaal loogu tirin jiray.
Eeg, dhalinyarada waxaa loo sheegay, waxaa dhalinyarada loo sheegay afar nin, eeg, afar nin, afartiinaa nin gabdhihiina ma guursan kartiin.
Ceeleeyaa
Kolka la yidhi inay khayaano tahay, ma taqaanaa? Labadayada un baa guursan karno, afartiin isma guursan kartiin.
Maya. Maya, horta de eeg, horta de eeg, waa inaa wax fahantid.
Ma taqaana Yaa sameeyey? Yaa sameeyey oo amarkaa bixiyey?
Modela
Iyagaa sameeyey, iyagaa sameeyey.
Modela horta eeg, waxan waa reerkeena.
Halkaabayba nagaga tegeen.
Modela waxan waa reerkeena.
Tageen anaga waa naga aqli badnayne. Bal haba Ciise guulowsu, inagu maxaad qabanayseen? Ma aqligaa la-aydeen?
Dee waa naga dee waad nasirteen, dee waad nasirteen.
Haba aqli badnin maaha.
Waxbaan horta sheegayaay, ma midgaad ahaydeen?
Dee Dee halkee doonaysaa dee Modela dadkii u tagtay.
Tamay Ciise guulow yarsug, waxbaan sheegay. Haba maqolkaaga dadka ku guumaysanaysaa? Aan wala hadalna hadda, mana islaynayno.
Hay.
Haddaan annagu nidhi hablaheennana waan guursan karnaa, kuwiinana waan guursan karnaa, inagu ma doqmaad ahaydeen? Maad iska keen qabatiina? Inigaa naga dagaal badnaa. Hadda marka runta la sheego, reerka Yonis Muuse iyo reerka Mamaasan ma dagaalamaan. Reerka keliya Ceeleeyo dhan ka dagaalamo waa reerkaa Sacad Muuse. Maxaad inigu qabanayseen? Ma maantaad leedihiinoo 10 qarni kasoo wareegay waadna shaxaadeen? Tayin adeer, haddana haddaad yaraateen Ilaahay baana yareey weysaystoo dagaal gala.
Dee 50 sano ragga yagii la dulmay baan ku leeyahay. Saad sheegtay waabad naga sir badi, waad naga caqli badateen ba. Ka soo qaad, ceeb maaha, rag way kala bubkaba waa taqaanaa bubka maaragta, iyadoo la wada arkayo ayaa la kala badiyaa oo la ciyaaray oo loo wada jeedo, midna indhaha la qaban ayaa si cad loo kala badiyaa. Soo ma ogid? Haddaad naga badiseenba, may, haddaad nagaba badiseen 50 sano dadkiini sidaa noo galay ee noo baabi'iyey ee noo kala xidhxidhay ee isku kaya diray ee cadka khaldanna siiyey ayaa maanta haddana na hor ordayo oo leh annaga maahayna ninkana waxna yeelay oo noo kala baxay.
Monalisa, soo dhawow.
Mamaasanna farta ku fiiqaya, mamaasanna farta ku fiiqaya.
Runtii dee. Ee walaalo.
Sacad Muuse curadkii baabad ahaydba curadka.
Xoog baa nagu u badannahay reerkoo dawiil Muuse ugu sii badan Mamaasan inkastuuba badnayn. Marka inaadeer aqligal maaha reerka Mamaasan hadday kursi qabteen inaad annagana naqadisaan oo tidhaahdaan reerkaaba kursi nii qabtay, aamusa. Anigaygan mamaasanimo ma qoro, waan ku khasbanahay inuu mataqaanaa ama maanta ha noqoto ama ha noqoto 1000 sano kadib, Ilaahay wuu itusi doonaa nin Sacad Muuse oo laandheeraynaya oo madaxweyne Jabuuti ka ah.
Soo dhawow. Inaad soo dhawow, waa kan ninkii adeerka.
Karyoonis Muusena tabtaas ugu ooya, adigoo holla ah korkaad iska saarantihiin ood u ooyeysaa, horaana u ooyaya. Marka anidayaa inaad
May Holle horta waa gidaafad holle.
Waaye.
Meel loo raaca male, isagu waa vous les connaissez là déjà holle.
Cayda caydaad moodaysaa wax fiicana ku soco.
May ma caytamayo. Holle meel loo raaca male dee. Xaggan kalena waa gareegta, xaggan kalena waa gareegta dee. Voilà, attends, vous êtes là tam dans le meel walbaad ku jirtiin dee muquurta ah. Laakiin dadka kale hadlayee nadiiftaa waa inay hadlaan. Odaygan uska gaa uu soconaya, uu dhimanaya hadee. Aabahayba uu dhintay, aabahay buu ludaayay dee. Karansad karansad baa dhasheen. Anaa runta ku sheegaya, anuu aabahay waan waayey, laakiin isna uu socon dee, haybadana iyo aabaheed way waayidi. Anugu aabahay waan waayey. 47 47 bay dhasheen. Waa ninkii sameeyey route nationale 1 Jabuuti kolka laga qabto ilaa Qalaafi oo wada garanaya dadku.
Anu isma macnaynayo. Waxa weeyaan la retraite buu ku dhintay, laakiin tuugani uu nool yahay, haybadu uu nool yahay. Adigu gidaafad baadoo tahay, futada afarta lagaa geliyaa tuida pusa voilà jamacad naga odhan.
Af Soomaali fiican baa ayaan ka jawaabnaaye. Adigu waxaan u malaynaya hadalku kaama jawaab.
Ma af Soomaali baa meesha, ma af Soomaali bay ahayd? Soomaaligana waa
Fatada afarta lagaa geliyaa iyo gudaafad iyo waxaan anagu kama sheekeynayn. Anu waxaan ka sheekeynaya waa taariikh, khiyaano.
Dee may waa taariikhda anu anigu ku sheegay dee aabbahay iyo isagu iyo isku da aabbahay uu dhintay, Allah yarxamu.
iyo sadbursi Anu khiyaano ma si taageeraya kudha, anu taa kuma sheegay. Anugu khiyaano ilaa imika iyo sadbursi ma taageerayo.
Maya, modelayow, iminka adu waxa aan maxay ahayday nina aad ka badin karayn ayaa inaad faraha la sii gasho oo aad qabyaaladii usii hor camidid rabtaa. Inaad dadkii kasoo reebtid ma rabtid, inaad maxay ahayday siyaasad haqa aad u hiilisid ma rabtid. Meesha minaas unbaa gelinaysaa. Marka anu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha la qaboojiyo, qabyaaladda Ciisow ha la qaboojiyo.
Waan qabojinaynaa, waan qabojinaynaa. Weliba waxaan u sheegayaa kelmad kalean ku darsanayaa. Hala dhegeysto.
In Mondelow.
Meymey. Horta la yar dhegeysto, horta la yar dhegeysto. Aniga adeerkay baa Faransiiska ku aasan, aabbahaygii ku xigay. Ma taqanin, ma taqanin ya?
Haye.
Aabbahay kii ku xigay ee ay isku naastayeen Faransiiska ku aasan.
Dee waa halku ku dhintay.
Kii Daamurka ku gubta iska daa, kii kale yaa Faransiiska ku aasan.
Dee Faransiiska ma taariikh baa loo geyso? Halku ku dhintay un ma ee wadku ku qabtay.
Demi wuu dhintay. Aduu eeg, baleeg, daayeerka baa soo ordaya. Waa isagoo ka shaqeeyo 16 jira iyo Faransiiska joogay.
Faan baa dee Faransiisku ku aasan yahay. Waa halku ku dhintay un baan ku dhanu.
Taa Ilaahay baa dee tiisow tiisii baa ku timid.
Halkii Ilaahay tiisu ku gashay un weyn. Dee taas wax lagu faana maaha ama taariikh laga dhigo.
Ilaahay kuma faanayo. Isagoo 18 jira iyo Faransiiska loo keenay tacliin, uu noqday, uu soo shaqaystay, laakiin maanta tiisii baa ugu timintay. Maxaana ugu timiday? Waa 22kii iyo ku timintay. Laakiin mamaasan waa cadow, laakiin annagu horona haddaan nahay oo dadkii dhulka iska lahaa nahayna waan ka arsanaynaa, waa xaqiiq.
Haddaanu dadkaad dhulka u sheegatay mahiye, nin hollaan ahay.
Dee ayaa tahay hooyadaa iyo dadka u sheegatid ma yihi.
Waa nin hollaan Ahay, nin hollaan ahay.
Yaa tahay miskiin.
Haddaad aniga wax iga qaadi
Waar miskiin baa tahay, hollaha ayaad ka tahay, ii sheeg holluhu waan kala
Reer Maxamuud baan ka ahay. Holla waa isku mid dee, holla waa isku mid.
May, wallaahi miskiin baa tahay, tuur miskiin.